Hoos u dhac ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kalluunka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay kalluunku waa mid qaali ah, isla markaana culays ay ku ahayd bulshada Soomaaliyeed in kalluunka ay iibsadaan. Maraan saaki ku jarmaaday suuqa kalluunka lagu iibiyo degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa indhahaygu waxay qabanayeen dadyow kala duwan oo halkaasi kalluunka ka iibsanayay. Ganacsatada kalluunka iibinaysay iyo dadka iibsanayay ayaa waxaa dhex marayay hadalladan. Nabadoon Xaaji Kamaal Make Abeys Abaalo oo ah guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluunka ee Dan Kulmis xeebaha Soomaaliya ayaa Daljir waxay wax ka weydiisay sababta xilligaani keentay in hoos u dhac laga dareemo kalluunka qiimaha la iibiyo iyo farqiga u dhexeeya qiimihii hore la iibin jiray iyo qiimaha hadda dadka laga iibiyo.
Waxaan rabaa inaan idaacadda Daljir aan ku soo dhoweeyo wax soo saarka oo Ilaahay uu siiyo doonleyda, in aan aad ugu faraxsannahay xilligaana lagu jiro xilliga bisha 10aad, badfuranna ay tahay. Badfurankana marka uu yahay macnaha kheyraadka badda Ilaahay laga rajayay mar walba la helo, oo macnaha wax soo saarkii markii xagaayiga u ahay iyo markii badfuranka uu noqdo, waxaa waaye xilligii calaamadan bisha 10aad waxay ku tusinaya in baddii ay wax soo saarkeeda uu bilowday. Xilliyadii xagaayiga lagu jiray na ay wax la'aan ahayd oo kiilada malay $6 ay gaaraysa, maantana ay tahay $2.5 ilaa iyo $2 beeskeeda uu taagan yahay. Waxaana keenaayo kheyraadkaas Ilaahay badda ka keenay, oo dooleyda marka hore waxay qarash ay ku gelayaan xilliga xagaayaha, deeman badan ay gelayaan, ayagoo mar walba isdhahay malaygii sidii ama u heshaan. Xilliyadaas malay ma helaan, ilaa iyo dhowr kunaa lagu yeelanaa, deemanaa lagu yeelanaa. Xilligii hadda deynta ay gudi lahaayeen malay raqiisna ummadda Soomaaliyeed ay sii lahaayeen ayaa lagu jiraa. Malaygana wuxuu ummadda Soomaaliyeed uu ka saacidaa sidii dadkii waagii hore maahan, waa ilbaxeen, ilbaxnimo zaa'idaa timid. Malayga hadda meel kastaa lagu gadaa, magaalada ka mid eh waxaa lagu gadaa Bakaaraha, Sanca lagu gadaa, Fagaxa lagu gadaa, magaaladina lagu wada gadaa. Waxaa keenaya ma ahan, maba lahanba macnaha difin ma lahan, sida hilibka geelka booska uu ku jiray macnaha ma u isticmaalaan dadka hadda malaygii fahmeen, waxayna u rabaan mar walbaba inay malaygaas isticmaalaan xataa hadduu yar yahay. Waxayna uga gambanayaan macnaha in dufin uusan lahayn, korkooda uu subag uusan u yeelaynin, kolestarool uusan lahayn. Marka waxaan leenahay maadaama ummadda Soomaaliyeed ee malayga ay mar wada barteen, marka hore la dhihi jiray waa shay macaan waaye cunaca malayga la dhihi jiray, maanta ayaga inay fahmeen ay nagala wareegeen. Annagana waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu malaygii bareyska hore uu joogay uu maanta uusan joogin. Markii hore wuxuu ka kacay 150,000 oo shilin kiiladii, maantana $2 oo ka kaca waa 50,000 oo shilin. Marka waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaadaana ummadda Soomaaliyeed. Annagana doonleyda waxaan ku shaqaynaa si voluntary oo mutadawacnimo aan ku shaqaynaa, annagoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis. Mar walbana waxaan ka fikirnaa iyaga inuusan dhib badda kusoo gaarin, hadduu soo gaarno wixii aan ka qaban karna inaan ka qabanno. Waxaa kaloo dhan noo dheereed idaacadda Daljir aan rabaa wax badan inaan nagala shaqayseen, inaan nagu ammaano dhallinyaradii badda ku baabi'i jirta maanta inaysan ku baabi'aynin wacyigelintii aad samayseen oo ugu horreysay idaacadda Daljir iyo idaacado badan oo ka qayb qaatay. Maanta ma dhacdaba 1% xataa lama arko dadkii oo magaalada inay ka yimaadaan badda inay soo galaan dhibka ay gaarsiin jirta. Iyadana waa laga gudbay, waxaana looga gudbay idaacadda. Warbaahintana mar walba waxaa waaye marka war ay dadka ay helaan ay tala helaan aan liiray. Marka waxaa waaye kalluunkana saak waxaan aan ugu sheekeynayno, warbixintiisna aan u siinayno inay ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, dadka malayga bartay amba xiiseeyo amba malayga cuna la yiray oo macnaha u galayo booska hilibka uu buuxinayo, uguna fiican yahay, uusan difin lahayn, korkoodana uusan ku beerin wax difin ama kolestarool ah. Marka intaasaan kuu sheegi rabay.
Mid ka mid ah dadka kalluunka ku iibiyo suuqa kalluunka degmada Cabdulcasiis ayaa dhankiisa warbaahinta Daljir sharaxaad ka siiyay qiimaha xilligan ay kalluunka ay iibinayaan.
Alxamdulilaah, malaayga biryahan waa noo fiican yahay. Ebel micnaha badda waa iska khasneed, hadda waa okay waaye, alxamdulilah. Nicmata Ilaahay keena waaye, waa waxaan sugeynay. Marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Maanta jawhar kiiladu waxoona maraa $2, ebelna kiiladu waxoo mari jiri $5. Waa nimcatu Ilaahay waaye, Allah noo keenay. Qaali waxaa keenay ebel badxireenaa ku jirnay, baddiyaa furanta hadda. Hadda micnaha deeraa la galay, ebel xagaayaa ku jirnay, xagaaya waa xiran yahay, badda waa xiran tahay, doomanki waa habaabaayaan, waa dhumaayaan, waa dadaa ku dhimanaayo. Waa aragnay, xeeb joogaana anaga suuqleyda ka mid naha oo malaha ka shaqeynaa. Marka xilligaas micnaha doomanka ma aadi karaan oo micnaha doomankaga gadoomaayo, laakiin hadda badda waa degan tahay, alxamdulilah. Malaayii sidii u imaadaa.
Sidoo kale, mid ka mid ah kalluumaysatada ka jilaabata xeebaha Soomaaliya ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta Daljir.
Waxaan nahay kalluumaysatada aan ku kalluumaysano xeebta badda. Waxaan soo gaadnaa malaayga, waxaan ka keenaa badda, waxaan u keenaa dhulka. Hadda malaaygii waa sii qiimo dhiban, sanuuro, jeedar, yumbi, intaba waa wada keenaa. Malaay aan soo dhaafno malaha badda haween galabtii yaa baxnaa, subaxdii yaa soo galnaa. Intaas weeye asxaabtay ummadda Soomaaliyeed ayaan sheegayaa.
Xilliyada la guda galo badxiranka waxaa ku adkaata doomaha kalluunka ka jilaabta xeebaha Soomaaliya inaysan tegi karin meelaha qaar, iyadoo mararka qaar ay sababto in doonta ay rogmato, waxyeelana ay soo gaadho dadka kalluunka ka soo jilaabanaya xeebaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.